Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaligaha qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha inoo wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waqtigu ha idin wacnaadaan dhihi jira awal hore, maanta laakiin waa isku kiin darayaa. Waqtigu ha inoo wacnaado aniga iyo idinkaba inshaa Allah. Qisada maanta aan inoo wado runtii iyada oo kale hadda ka hor ma soo tabinin. Waa qiso aada iyo aada u qiimo badan. Idinkuna markaad daawataan idinkaaba ii qiri doono qisadan oo kale ama qiso sidaan u wanaagsan oo u qiimo badan inaana soo gudbin. Laakiin please like-ta kor ha loo qaado oo videogan like-tiisa kor ha loo qaado, muuqaalka si uu u baaho, uu u faafo, hana la share gareeyo, sababtoo ah waa qiso aada iyo aada cajiib u ah oo qurux badan oo la yaab leh oo wanaagsan oo maasha Allah kama sheekeyn kara intaa ka badane. Insha Allah waa codsi, please muuqaalka like-tiisa kor ha loo qaado, muuqaaladana like-tooda kor ha loo qaado, oo micnaha like-ta iska saar saardee iskaga wada un ilaa iyo intay 10,000 ka gaadhayso. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaa la yidhi magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska waxaa ku noolaan jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Ibraahim oo u dhashay dalka Turkiga. Sheekh Ibraahim waddankaas Faransiiska ayuu muddo dheer ku noolaa, uu deganaa. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u wanaagsan oo akhlaaq badan oo akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo muxsin oo aada u fiican ayuu ahaa. Sheekh Ibraahim wuxuu ka shaqayn jiray, uu lahaa dukaan, wuxuu ku iibin jiray khudaarta iyo waxyaabaha oo yacni mawaadul qadaa'iya, waxyaabaha lagu darsado cuntada, khudaarta, wax walba dee, bahaaraadka, kulli shay iyo macmacaan xataa wuu iibin jiray. Sheekh Ibraahim waxay daris ahaayeen oo guriga isagu uu ku ganacsaday hoostiisa uu degan yahay, korkiisa waxaa deganaa caa'ilo ama family oo yuhuud ah. Reerkaas isaga ayay macmiil u ahaayeen oo way ka adeegan jireen. Adeega mar walba waxaa loo soo diri jiray wiil yar oo 10 sano jira oo reerkaasi dhaleen oo la odhan jiray Jaad. Jaad maalin walba markuu soo degay uu ka adeego Sheekh Ibraahim, markuu tagayo adeega lacagtiisa intuu bixiyo uu baxayo, hal xaba oo shukulaato ah ayuu sii qaadan jiray, uu xadi jiray. Waxyaabo macmacaanna wuu iibin jiray, khudaar iyo bahaaraadna wuu iibin jiray Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim qof aada u wanaagsan oo u naxariis badan oo u dabeecad wanaagsan buu ahaaye. Markuu arkay wiilkan yaroo shukulaatada xadaya, kumuu qaylinin, kamuu nixinin, shib buu u yiri, wuu u aamusay. Maalinkii markuu xaday wuu iska tegay, maalin kale uu xaday wuu tegay, maalin kale wuu ka aamusnaan jiray. Marka muddo dhowr bilood ah ayuu maalin walba markuu wiilka yar tegayo ee lacagta adeega uu bixiyo hal xabo shukulaato ah sii xadi jiray. Sheekhanina wuu arkaa, lama hadlo. Maalin maalmaha ka mid a marka dhowr bilood kadib ayaa Jaad isagoo adeegii intuu qaaday sii socda wuxuu ilaaway shukulaatadii halkii xabe uu xadi jiray. Sheekh Ibraahim baa u yeedho, wuxuu yidhi: "Kaale, kaale Jaado, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo shukulaatadaadii baad ilowday." Wiilkii yaraa wuu naxay. Marka wuxuu is yiri dhowr bilood yaad xadi jirtay shukulaato, ilan wuuba ku ogaa ninka meesha iskale. Wuu naxay, wuxuu ihi: "Please waalidkay ha ii sheegin, please ha ii wicin booliiska, hadda maxaad igu samaynaysaa? Waalidkay maad ii sheegaysaa? Meel la ii xidhaya?" Uu isku khalkhalay cunugii yaraa. Mayuu yiri, "Maya, waalidkaana kuuma sheegayo, booliisna kuuma sheegayo, cidna kuuma sheegayo, shukulaatadaadiina hoo qaado, laakiin hal shardi ayaan wataa. Shardigaa haddaad ii samaysid, weligaa inta noloshaada ka dhiman shukulaatadaa waan ku siinayaa, cid aan kuu sheegayana ma laha. Hadda maanta wixii laga bilaabana caadi baad u qaadanaysaa, xatooyo iyo tuugnimo ma noqonayso." Wuxuu yihi marka: "Waan oofinayaa shardigaaga, waa ballana, ii sheeg shardigaaga." Sheekh Ibraahim wuxuu ku yihi wiilkii yaraay ahaa Jaad: "Waxaad ii ballan qaadaa inta cimrigaaga ka dhiman inaadan waxba xadaynin oo tuugnimo wax aad xaddo ay maanta kuugu dambaynayso." "Waa ballan," buu yidhi, "waxaan kuu ballan qaadayaa cimrigayga inta ka dhiman inaanan waxba xadaynin." Wiilkii yaraa ahaa Jaad sidii ayuu maalin walba uga adeegi jiray Sheekh Ibraahim, shukulaatadiisiina wuu qaadan jiray iyadoo xalaal u aho markaas uuna xadaynin oo caadi ay tahay. Muddo ayaa la joogay, muddo, ayaamo, bilo, sanado, sanawaad baa la joogay. Wuu weynaaday wiilkii yaraa ahaa Jaad. Wuxuu noqday nin dhalinyaro ilaa 18 sano, 19 sano meelahaas markuu gaadhay. Dhalinyarada meelahaas jooga Yurub ama America qurbaha way iska tawatur badan yihiin oo stress iyo tawatur baa iskaga furma marmar. Mar walba oo Jaad uu dareemo stress ama dhib ama diiq uu dareemo, wuxuu u imaan jiray Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim wuu la sheekaysan jiray, wuu u sheekayn jiray, wuu ka farxin jiray, wuu ka qoslin jiray. Jaadna markaasu intuu habbi dareemo buu isagoo degan oo maskaxda u degan tahay oo tawaturkii iyo walbahaarkii iyo wixii ku furnaayoo dhan iyo walwalkii uu ka degay oo nafis dareemayo gurigiisa aadi jiray. Wiilkii yaraa yahuudiga ahaa Jaad wuxuu saaxiib ka dhigtay Sheekh Ibraahim. Mar walba oo wax dhib ah uu la soo gudboonaada, mar walba oo wax ku adkaadaan, wuxuu u imaan jiray Sheekh Ibraahim. Uma tago waalidkii, uma sheego hooyadii, aabihii, asxaabtiisa, walaaladii, ceed kale dhibkiisa lama wadaagi jirin. Mar walba wuxuu u iman jiray Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim mar kasta oo uu u yimaado Jaad, markuu cabaar u sheekeeyay, wuxuu kala furi jiray kitaabka Qur-aanka ah. Safxa ama laba safxa ayuu u akhriyi jiray, kadibna wuu u micnayn jiray, luuqada Faransiiska ayuu ugu turjumi jiray. Sheekh Ibraahim waa Turkish, cunugan yarna Israa'iil buu u dhashay, waa Yahuudi, laakiin luuqada ay isku ku wada hadlayaan ay isku fahmayaan waa Faransiis. Mar walba laba safxa ama hal safxa ayuu u micnayn jiray. Jaad wuu yaabay marka, wuxuu kitaabkan mucjisada ah maxaa waaye? Mar walba oo aan kuu imaada anoo dhib i haysto, hal safxaad furaysaa oo kitaabkan ka mida, mushkiladaydiina way xalinaysaa. Geeskan haddii laga furo, geeskan haddii laga furo, dhexda haddii laga furo, meel kastoo saas loo kala furoo la akhriyaba, mushkiladeyda xalkeedii baaba ku qoranba. Kitaabkan mucjisada ah maxaa waaye? Wiilkii Jaad oo aada Qur-aanka ula yaaban oo mar walba kitaabkan mushkiladihiisa xalkooda ay ku qoran yihiin la yaaban ayaa waxaa geeriyooday maalinkii dambe, Allah yarxamu, Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim markuu geeriyooday, marka wiilkii ahaa Jaad oo aada u murugaysan, Jaad markaa wuxuu jiraa 21 sanuu jiraa marka uu geeriyoonayo Sheekh Ibraahim, laakiin Sheekh Ibraahim iyo Jaad waxay isbarteen isagoo Jaad jira 10 sano. Wiilkii ahaa Jaad oo murugaysan oo aada iyo aada u murugaysan oo ka xun yacni geerida ku timid saaxiibkii ayaa wuxuu u yimid gurigii ehelkii, wuxuu u yimid Sheekh Ibraahim, wuu usoo tacsiyeeyey. Marka waxay dhaheen, aabaheen markuu dhimanayay intaasu intuuna dhimanin wuxuu noogu kaa dhiibay ammaanadan. Sanduuq yaroo xidhan ayaa Jaad loo dhiibay. Carruurta waxay dhaheen, annaga sanduuqan maanaan furin, gudihiisa wax ku jirana ma ogin, laakiin aabaheen baa noogu kaa dhiibay. Wuxuu uhi wiilkaas la yidhaahdo Jaad markuu tacsidayda yimaado siiya. Jaad wuxuu soo qaatay sanduuqii, gurigiisuu dhigay, wuu iska joogi jiray. Marka muddo markuu joogay ayaa wuxuu dareemay wiilkii ahaa Jaad, marka wuxuu dareemay murug iyo wuxuu dareemay culays, wuu walbahaaray. Marka wuxuu yihi, ninkii i xallin jiray ee Sheekh Ibraahim saaxiibkay ahaa ee mar walba oo murug iyo tawatur aan dareemay i dejin jiray ee mushkiladayda xalkeedana kitaabkiisa iiga akhriyi jiray, wuu iga geeriyooday. Hadda dhibkayga yaan u sheegtaa? Mushkiladayda hadda yaa ii xalinaya? Wiilkii yaraa Jaad ahaa wuu murugooday. Markaas shaab waayo, wiil yar ma aha, nin weyn oo dhalinyaro ah waayo. Markaas wuxuu soo xasuustay marka kitaabkii, sanduuqiibuu soo xasuustay. Wuxuu is yidhi, sanduuqii saaxiibkaa uu kaaga tegay intuusan geeriyoonin bal fur oo waxa ku jira arag. Sanduuqii yaraa hadduu furay, waxaaba ku jiraba kitaab Qur-aan ah. Kitaabkiibuu kala furay, wuu gartay marka kitaabkii mushkiladiisa lagu xallin jiray inuu yahay. Marka isagu ma garanayo luuqada Carabigana ma garanayo, Qur-aanna ma garanayo, dabcan waa qof oo Yahuudi oo Muslimba ma aha. Wuu fikiray marka, wuxuu yihi, yaa ii akhriyay kitaabkan, yaa ii akhriyay? Wuxuu soo raadiyey marka dadka asxaabtiisa iyo dadka uu yaqaanay wax wada bartaan buu wuxuu ka soo raadiyey qof Carab ah. Wiil Carabuu soo helay. Maalinkii dambe wuxuu yihi, waxaan doonayaa inaad ii akhrido kitaab luuqada Carabiga ku qoran oo anigu aana akhriyi karin, soo qaad buu yidhi. Wuu soo qaaday, mise markuu u keenay waaba kitaabkii Qur-aanka. Kitaabkan waa kitaabkii Qur-aanka buri, Qur-aanulkariim waayo, waa kitaabkaygii dadka muslimiinta kitaabka ay akhristaan ay ku dhaqmaan ee yani Ilaahay uu usoo dejiyey waaye. Adu muslimba matida, kitaabka inteed ka keentay? Wuxuu yihi marka, kitaabkan ma ujeedaa? Waxa Ilaahay dunida uu mushkilad ku abuuray oo dhan xalkoodaaba ku yaalaba. Mar kasta oon dhib iyo culays dareemo, hal safxa la ii akhriyaa, waa la ii fasiraa, bas mushkiladeedii saasayba ku xallisan tahaba. Ii akhri, waan ku baryaaya, ama safxa ama laba safxa ii akhri. Wuu u akhriyey wiilkii, kadibna luuqada Faransiiska ayuu ugu turjumay. Wakaas yidhi, hadda mushkiladeedii way xallismatay. Mar walba oo la ii akhriyo, intaan xataa la fasirin, akhriska aanan micnaheeda garanaynin baan habbi ku dareemaaba iyo nabadgeliyo, deganaansho iyo xasilooni ayaan dareemaa. Waan idin baryaaya, hala i baro yidhi kitaabkan sida loo akhriyo. Waa lagu barayaa baa layidhi. Kitaabkan waa kitaabka dadka muslimiintii ku dhaqmaan, waa hidaaya iyo hanuun iyo shifo iyo dawo iyo wax kasta halkanaan anaka ka helnaa haddaan muslimiin ahay.
Wuxuu yidhi, idinka haddaad muslimiin tihiin, sababta aad mar walba u faraxsan tihiin, mar walba u dhoola caddaynaysaan, murug iyo dhibaato iyo rafaadba ayna idinka muuqanin, ilaa nicmaad haysataan la idinmaba. Wuxuu yihi, ma ogin anaka nicmadaan oo kale anaka ma haysano. Anu waxaan rabaa buri Jaad marka inaan muslimo diinta islaamka qaato, ma muslimi karayaa? Waddadii aan ku muslimi lahaa hala ii sheego. Basiid buu wiilkii carabkaa marka, haddaaba adoo bartan fadhiyaa waad muslimaysaaba. Tawxiidkuu u qabtay Jaad. Marka wuxuu bilaabay inuu kitaabka qur-aanka barto oo luuqada carabiga barto. Kitaabka qur-aankaha markuu bartay, tafsiirkii uu bartay, wuxuu bilaabay dadka inuu muslimiyo oo qur-aanka uu dadka usoo bandhigo oo uga sheekeeyo. Waxaa la yiri Jaad 6000 oo qof ayaa sababtiisa ku muslimtay intuu joogay wadamada Yurub. Markii dambena wuxuu kasoo tegay Yurub, Africa ayuu soo aaday, wadamadaas oo Afrikada galbeed maa la dhahaa, wadamada Faransiiska lagaga hadlo, Afrikadaas galbeed Faransiisku uu gumaysan jiray ayuu yimid. Afrikoo dhan buu soo mari jiray. Waxaa la yidhi malaayiin qof ayaa Jaad sababtiisa kusoo muslimtay. Jaadullaahi alqur'aan baa loo bixiyay markii dambe. Wiilkii yaraa yahuudiga ahaa markuu weynaaday uu muslimay, daaci buuba noqdayba, Ilaahay dartii dadka diinta ugu yeedha, qur-aanka dadka bara, fahamsiiya, u micneeya. Jaadullaahi alqur'aan baa loo bixiyey. Jaadullaahi alqur'aan, Allah yarxamu, 2003dii ayuu dhintay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, wejigiisana nuur aan dhammaad lahayn Ilaahay ha uga ifiyo. Wuxuu dhintay 2003dii, 15 sano ka hor waayaan u malaynaya. Haa, 2003dii, 2023-ka hadda lagu jiraa soo maaha? 2023-ka waa bilow, adi waa 15 sano ka hor. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka marka muslimiinta ah, waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah ee ku nool wadamada gaalada inay dabci wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan dadka gaalada ah ay tusaan. Dadka aan muslimiinta ahayn si wanaagaaga iyo nicmada aada haysata ay isu weydiiyaan, mar walba farxad iyo dhoolo caddayn iyo inaa loo muujiyo, yacni dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ayaa loo baahan yahay mar kastaba. Ama muslim, waddan muslim joog oo dad muslim ku dhex jira, ama dadaan muslim ahayn ku dhex jir, horta mar walbaba dabeecada wanaagsani way fiican tahay, oo mar walbaba akhlaaqda wanaagsani waa risqi, risqi irsaaqda Ilaahay ka mida weyn. Horta akhlaaqda wanaagsan waa wax aada iyo aada u fiican. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabaha jannada lagu galo waxaa u badan taqwallaahi wa xusna alkhuluq. Xadiiskaa meeqa jeer baan maalinkii maqalnaa? Micnaha 1000 jeer maalinka qof kasta wuu maqlaa xadiiskaas, ama TikTok ha laga maqlo, ama YouTube qof sheegaya ha laga maqlo, culimada ha laga maqlo, yani qof aan maqlin maba jiraba. Taqwallaahi wa xusna alkhuluq baa jannada lagu galaa. Dabcan qof kasta wuu maqlay, qofkii micnihiisa garanaya iyo kaan garanaynba. Marka yacni xusna alkhuluq waxaa laga wadaa dabeecada wanaagsan. Jannada waxyaabaha lagu gala ayay ka mid tahay. Markuu qofku dabeecad wanaagsan yahay, qof kasta wuu soo jiidan karayaa. Dadka wadamada Yurub iyo America ku nool waxaa la rabaa inaad dadka aan muslimka ahayn diinta muslimka jeclaysiisaan, ood akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo farxad iyo dhoolacdeyn aada u muujisaan. Aad bay waxaa la yidhi gaalada u yaabaan oo isu weydiiyaan sababta dadkani mar walba ay u faraxsan yihiin, ilaa nicmaan haysanaa. Ilaahay nicmooyinka uu bixiyo, nicmada ugu weyn waa nicmat alislaami waaliimaan. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaami waaliimaan. Qofku mar hadduu islaam yahay uu mu'min yahay uu iimaan leeyahay, dee wax nicmo ahoo ka maqaniba ma jirto. Marka dadkaas hala soo jiito si diinta ay u fahmi, diinta ay u yacni isu weydiiyaan sababta aad iyaga looga fiican yahay. Markay ku weydiiyaana aada u sheegtid ood ugu soo bandhigtid wanaagan iyo nicmadan iyo kitaabkan aan haysanaa, yacni loo yiraahdo. Qisadeenna maanta intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Please, qofkii nagu cusubow, subscribe noo dhe channelka. Haddaad hore noola sii joogteena, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Like-ta noogu boobsiyo muuqaalka, insha Allah, hana la share gareeyo muuqaalkan. Qisadan aadka iyo aadka cajiibka uu hala share gareeyo, insha Allah. Qisooyinka diiniga ahana, insha Allah, hadda kadib qisooyinka aan ka sheekay waan inoogu soo dari doonaa, insha Allah. Qisooyinka yacni qof khaa'ima iyo qof munaafaq ah iyo qof xun oo intuu dhagar maleegay isaga dhagartii ay la gadoontay iyo qof intuu qof dilay isyiri qari fashilmay iyo yacni qiso walba horta cibro ayaa ku sugan. Qiso walba oo laga sheekeeyo cibro ayaa ku sugan, laakiin qisooyinka diinigii yacni qisooyinka kale way ka fiican yihiin, oo dee wax kasta oo diiniya ama diinta ka hadlaya ka wanaagsan waxa kale. Laakiin qisooyinka oo dhanba waxaa ku sugan cibro ayaa ku sugan. Faqsul qisas Lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatadakkaruun mise yatafakkaruun bay ahayd aayadda Qur-aanka, ayaan qaldini. Yacni qisooyinka ka sheekeeya baa la yidhi, lacallahum yatadakkaruun, si ay dadkan ugu waantoobaan oo yacni ay ugu qaataan cibro. Qisooyinka ha laga sheekeeyo. Marka qiso walboo laga sheekeeyo kulli cibro ayaa ku sugan. Ilaahay qisooyinka kuwa ka cibro qaato ee cashir ay u noqdaan ha inaga dhigo. Jannada Allah ha inagu kulmiyo. Maca salaama.